School ee magaalada Muqdisho, iskool biximada Turkiga. Maanta waxaynu sharxi doonaa waxay dhahaan Gereli kibi. Gereli kibi waxa waayo amar waayo, waa inaa sameysaa, waa inaa baxdaa, waa inaa imaataa, waa in marka, waa in marka waa in. Wuxuu dhahaa English, wuxuu dhahaa must yuu dhahaa, mise wax waajib mise amar kugu ah, waa inaa saa sameysaa, waa inaa baxdaa. Gereli kibi ayaa la yiraahdaa. Waxaa waayo sidaynu ognahayba luqadan waxaa loo fiiriyaa shaqal. Waxaa leeyahay haddii uu noqdo shaqalka ama ficilka shaqaladiisa haddii ay u dambeeyaan a, e, o, u mise e, i, o, u, haddii u dambeeyaan ayaa leeyahay. Kuwan waxa waaye gadaal galayaal waaye macalin. Kuwan waxaa la yidhahdaa gadaal galayaal. Marka wuxuu ku leeyahay waa som Turki. Horta wuxuu ku leeyahay qaabka jumladda ay u dhismaysaan rabnaa in hal mar aan idin fahansiiyo. Waxay u dhismaysaa konu. Konu waxaa la dhahaa subjectiga awi waa ben iyo sen iyo o iyo bis iyo siz iyo onlar. Horta kooda hore qoro. Kadib waxaa qoranaysaa fiil. Fiil waxa waayo ficil, waa any ficil, ficil walbo: gel soo gal, git bax, konuş hadal, aç fur. Ficil walbo ayaa haddana ku xijinaysaa. Kadib waxaa ku xijinaysaa kural oo ah ruleka. Aaway ruleka? Intaan hadda fiiriyaa. Konu waxaa soo qaadatay ben, sen, o, bis, siz iyo onlar. Kadib waxaa soo qaadatay ficil oo ah git, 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 git. Laakiin waxaa isku haystaa kuralka oo ah gadaal galaha, waxyaabaha aad gadaal galaha, sharciga aad gadaal gala aad ooga dhigayso. Kolka hore wuxuu ku leeyahay haddii ficilkaaga, haddii git, fiiriya, git haddii uu yahay ficilkeeda, ficilka git shaqalka ugu dambe hadduu yahay e mise waxaan rabaa a, e, o, u, ben waxaa ku daraysaa maliyim. Laakiin haddii uu noqdo e, i, o, u, waxaa ku daraysaa meliyim. Hadda muxuu noqday? Ta waxaa ka dambeysa e leh dhibic, wuxuu raacaa leenkan. Waxaan soo qaadanayaa ben, wuxuu ahay konuga, waxaan ku xijinayaa ficilka oo ah git. Kadib waxaan ku xijinayaa kuralka oo ah meliyim. Ben anigu gitmeliyim, waa inaan baxo. Sen umaw, sen adigu git, sen soo qaada git. Sen aad joogtaa soo maha? Sen waxa waayo melisin, oo waxa waaye meli, bis meli, siz melisiniz, onlarna waxa waayo meliler. Aan ku celiyo. Ben anigaan dhahay wuxuu ahay konuga, ficilka waa meliyu noqday maadaama uu e iyo i oo u noqday mid ka mid ah. Waxaan joogaa ben, waxaan ku daraa, waxaan fiirinayaa rulekan fiirina. Marka waxaan leeyahay ben waxaan ku daraysaa meliyim. Waxaan qoray sen, waxaan ku xijiyey git. Waxaan leeyahay wuxuu sheegaya ruleka haddii git ay tahay waxaan ku daraa ben dash, ben gitmeliyim, sen gitmelisin, o gitmeli. Leenkan haddaanba leenkan mar anigu aan ku shaqeeyo, leenkan kale kuma shaqeyn karo. Oo asaga git, ben anigu gitmeliyim, waa inaan baxo. Sen adigu gitmelisin, waa inaan baxdo. O gitmeli, waa inuu baxo. Biz aniga gitmeliyiz, waa inaan baxno. Siz adinku gitmelisiniz, waa inaa baxdiin. Onlar ayaga gitmeliler, waa inay baxaan. Waxaan filayaa in wax un aad ka fahantay. Haye, yaz umaw. Yaz, yaz waxa waa qor, waa yaz qor. Yaz ayaan gelinaa. Waxaan leeyahay soo qaadataa konu oo ah ben. Waxaan ku xijinaa ficil konu ben, konu ben, konu iyo ficil, konu iyo ficil, ben yaz, sen yaz, o yaz, biz yaz aan qorna. Kadib waxaan leeyahay ii fiiri kuralka. Yazda, yaz waxaa ka dambeeya z, waxaa ka dambeyso a, sax? Waxaan leeyahay wata marka a i waxaan ku shaqeynayaa leenkan. Ben waxaan soo qaadanaya yazmaliyim, sen yazmelisin, o yazmali, biz yazmaliyiz, siz yazmalisiniz, onlar yazmaliler. Waxaan filayaa inaad fahantiin macna. Haddaan macneeyo, Ben anigu yazmalıyım waa inaan qoraa waa. Sen adigu yazmalısın waa inaa qortaa. O asaga mise ayada yazmalı waa inay qortaa. Biz anaga yazmalıyız waa inaan qornaa. Siz adinku yazmalısınız waa inaa qortiin. Onlar ayaga yazmalılar waa inay qoraan. Tusaale kale ayaan aadaa. Haddaa macalin aan sii socdo, gör waxa waayo fiirin. Gör ra gör ben waa konuga oo ah subjectiga mise horgalaha, plus ficil ku dar oo ah gör. Ben gör, sen gör, o gör, biz gör. Kadib waxaan ku daraa kural oo ah sharcigiisa. Waxaan leeyahay waa maxay sharciga? Ma muxuu ku shaqeynaa line-kan mise line-kan? Waxaa xadidaa ficilkayga wuxuu ku dhamaado. Hadduu ficilkayga ku dhamaado a, hadduu ficilkayga shaqalka ugu dambeeyo, hadduu shaqal ku dhamaado waa maxay horta? Ma a mise e mise e mise o? Hadda waxaan leeyahay marka ben anigu gör wuxuu ku dhamaaday ra, waa shibane, laakiin waxaa ka dambeysa oo leh dhibic. Waxaan leeyahay ben anigu gör, waxaan joogaa ben, waxaan ku daraa meliyim, sen gör, melisin, o biz gör, o görmeli, biz görmeliyiz, siz görmelisiniz, onlar görmeliler. Marka waxaa waaye gör waxaa waaye fiirin. Ben anigu görmeliyim waa inaan fiiriyaa ama waa inaan arkaa. Sen adiga görmelisin waa inaad aragtaa. Oo asaga görmeli waa inuu arkaa mise waa inay aragtaa. Biz aniga görmeliyiz waa inaan aragnaa. Siz adinku gör. Macaan halkan waxaa ku jiro meme a ku jirto. Ma aha meme, waa hal me waayo. Kolkay tahay meme waa diidmo waayo. Waynu qaadan doonaa. Siz adinku görmelisiniz waa inay aragtiin. Onlar ayaga görmeliler. Kolka halkan memelis macalin halkan ayuu ku jiraa khaladka aan in ka saxo example, exampleka macalin aan soo saxo. Ustaad waa kana, waan soo saxay example-kii macalin horena. Waxaa ka dhigaysaa meli me macalin waa qeybta diidmada. Hadda waxaan leeyahay biz aniga görmeliyiz waa inaan aragnaa. Siz adinku görmelisiniz waa inay aragtiin. Onlar ayagana görmeliler waa inay arkaan macalin. Waa mali, malisin, mali, melis aan dhahay malis, malisiniz, maliler, meliyim, melisin, meli, meliyiz, melisiniz, meliler. Labada macalin rule ayaad sharciga ku dabaqaysaa. Waxaan filaya macalin inaa fahanto. Macalin waxaad kasoo shaqaynaysaa otur oo ah fadhiiso, iyo macalin waxaad kasoo shaqaynaysaa iyo üzgün oo ah murugo. Isku soo day.